5 sano aa waxaa cunaya cunto ee kariso meelaan ku wada nooleen. Markaan soo tahriibaya, brother, guriga iyada lagu qabay aa ani qolka degnay.
Subxaan Allah.
Keliya waxaa la ii sheegay in wiilkaas habeerteed dhashay oo saaxiibkii ahaa, in adeerkii ahay, in gabadhan uu qabay habeertiis dhashay, qorbahana ay ka timid. One day goortay noqotana iyada ay kasoo laaban doonaan.
Saad hordhac muuqaal ku aragtay, saaxiibayaal, King CK ayaa waxa uu sheegay markii uu yaraa ee uu ku noolaa magaalada Muqdisho waqtigii kii ee uu ku jiray hamada tahriibku in uu geli jiray guriga Leyla, hal qol uu ka geli jiray, meheradna ay uga furnayd. Keliya uu Leyla arki jiray marka ay cuntada u keenayso uu qabay wiil guriga ku noolaa oo habaryarteed dhashay. Saaxiibayaal, qisada Leyla ayaa meel fog gaadhay. Waxaa la keenay taariikhdeeda oo dhammaystiran kollejka ay dhigan jirtay. CK xataa waxa uu sheegay hadda markii ay magaalada Muqdisho ku laabtay xaafadda Madiino in uu gurigii tegay, dadkii ay asxaabta hayeen uu lacag usoo qaybinayay, uu Leyla hal maroo kaliya arkay. Saaxiibayaal, qisadii Leyla meel fog ayay gaadhay, daafaha dunida oo dhan ayay gaadhay. Xataa waxaa la keenay iskoolkii ay dhigan jirtay iyo taariikh nololoodkeygii oo dhammaystiran. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qisadii Leyla oo lasoo fuqay yaraanteedii kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey, ilaa iyo waqtigii London ay ku noolayd. Ila daawo channelka, like, subscribe saar.
Kii su-aalaa ku weydiina, abo CK, brother, markaa gabadhaas u tagi jirta aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta?
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aniga hooyadii, Allah u naxariista, markay nooleed gurigooda albaab banaanka PlayStation ka furtay anoo Madiine kasoo qaxay 2006-dii horta imaaday aa isbaranay, aa ku waramo.
Horta ma abuse jira ninka qabo?
Horta 2006-dii Dhegeysa.
Caadil, wax ma fahansana. CK ku soco. War Caadilow, kaadi. Caadilow, Madiine gabadha deganeed afkeeda CK ku soco, saaxiib.
2006-dii horta ani Madiine usoo qaxay, Baleegsiyan kasoo qaxay.
Haye.
Meel albaab banaan ah oo shaleemo wiilka uga furnaa gabadhan qabay oo cayaaraha laga daawado, Hindigana laga daawado, aa wiilka isku baranay anoo qax ah.
Haye.
Waa isoo dhaweeyey, waa isla hadalnay, waa iswareysanayaa taa Murursado waay war hooyadii ay abti ay tahay. Marka maamo waxaa dhashay aad iyo aad maaragtay qabiil u ah oo isheeg maxaa la lahaa, maamo reero toleed ah, maamo Bishaaraa la lahaa. Sidii isku baranay PlayStation albaabka banaanka.
CK Maam Bishaaro waa ku hayaa, waa ku hayaa. WhatsAppkeedana waa ku hayaa, Haruuna la soo hadasho waa ku hayaa.
Dhegeyso, haa. Albaab banaanka ah guriga aad u weynaa, marka qasri weyn waa ay degan yihiin. Albaab banaanka ah ayaa wiil asna ka soo qaxay meelahaas oo reer Madiine ahayn PlayStation ka furtaa isbaranay, aan uga shaqayn jiray. Gurigana waa ka cuntay jiray. Maamada markaas waa degneed, waa joogtay maamadaa guriga boos ka ahayd. Gabadhan ayadoo yareysa markaas oo markaas la keenay oo wiilka uu qabo oo la qariyaba oo gadaal dambe ay ku jirto aan dulduulku arki jiray. Maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay. Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa umaleynaa, mise gabaraa ugu horeysay, ma xasuusto. Adi ayadoo hal ama laba camal haystaa Hargeysa ka soo noqday, waa soo noqday. Markaas ayagan gurigooda degay. Marka hooyadana waa dhimatay, Allah u naxariistay. Gurigooda bacaadi u degay boqola iga siiya.
Haye.
Shirkad biyaha Caafi la dhaho, oday Cisow la dhaho dhintay oo gurigooda kasoo horjeeda u shaqayn jiray. Habeenkana gurigoodaa seexan jiray.
Haye.
Cuntada markay noo keenaysa bisaa arki jiray. Anoo markaas tahriib ku waalan oo raba inaad tahriibo, waa tahriiba, waa tahriiba iyo waxaas dhahaayo, ayaa habeen aan jaanis ku helay oo aan hoolka ay ku nooshahay galay ani ayada wiilka walaashiis oo waxaan haystaa filin aa daawanayna igu tiri, "Cumar, meeshaan waa ku noolaan jiray London, meeshaan waa tegey." Oo habeenkaas xitaa ay oysay, like, maxaa kuu dhacay Leyla, xasuusaa galay. Waa odaygana waa nala joogi yarka Saadiqaa laa qabay. She never say to me abusive noocaasaa ku jiraa, xoogaa meeshaan lagu heestaa oo qof waxay ahaydba ayada dhanba oo haddii ay dhacdo inay qof aragto ama jaanis u hesho one minute aan ka koobnayn uu ku dul taagan.
Hadda markii ay ii kala kacdoon Yurub galow soo noqday, Madiinaan ku noqday, dadkii lacag u qaybinayay, asxaabtii iyo wixii, asi gurigiisaa tegey, wuu i tusay ayadoo ilmihii ay markaas haysato oo ilmo kusoo darsameen. Waase salaamay, basawraa la galay, wuuna ag taagnaa, jaanis kalena kuma helin. Caawa waxaan ku naxsanahay.
Anoo qolkii
Leylo.
Horta CK, su-aalaa ku weydiinaa, bro.
CK wax laga naxo waay. Ku soo saar, Caadil.
Gabadha markay joogtay oo adi aa arki jirtay gabadha, horta waa of course dumar markay tahay ma arkaysid badanaa. Ninka maadaama istaqaaneen, CK, abusive moo kuula ekaay?
Walaalka, adiga waa iska og tahay ninka saaxiib lilaahi marka hore ahayn, waa gurigiisaan kusoo koray, shaqo u siiyey anoo hooyadii iga dhimatay, wuu soo garab qabtaa si hooyadiis. Qof saas oo kuu soo garab qabtayna, brother, qof aad dareemaysid oo xaaskiisa uu ilaalinayo, banaan loo ogoleen, hool gadaal qolo looga sameeyey. You can never talk about that. Adigana cunug yar aad tahay, uu kaa weyn yahay, aaduu iga weyn yahay wiilki, aada uga yara. Marka aniga walaalkiis ka yar camal leen u dhaqmi jiray, afaarahaas ma gelgeli jirin. Gurigana markaa ku dhahaayo dhinaca ani ka hurdi jirayda aan kuu sheegayo nolosheyda inaa marmar buuq yaroo nin inaagtiis waa isqabtaan aan maqla maahane, gabadhaas jaanis uguma helin ee ani ugu heshaba oo guriga ku noolaa ugu dhahdo.
Sawiraa rabaa inaa ku tuso.
Yacni ama ay kugu sheegto, sorry Cadil, ama ay kugu sheegto CKO dhibkaas ay haysta, yacni jaaniskaas dhan ma is helinba ayada.
May helinba, waxaa igu tiraahdaa.
CK, sawiraa rabaa inaa ku tuso, mafahmi?
Adduunyo yaa.
CK, sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradan waxaa la qaaday 2001.
Waatan way ku jirtaa, soo celi, waatan. Aniga ra'yi ahaanteeda gabadhaan ay ilaag tahay, sanka yarkaa leh oo qamaarka cad wadata sigaadna.
Kor xataa gabdho badanaa ku jiro.
Iyo caawa saabna camal.
Waraa Cadil. Waraa Cadil, xogtaa tee keentay sawiradan tee keentay?
Of course, ani wadankaa jooga, dad wax bartay waxaas dhanaa nagu jiro. Midda kale, CK, gabadha horta runteed waaye, UK ku dhala.
War wiilka Bishaare Jimcaalaa dhashay adiga.
Waa kanaa, ma jeedaa?
Caan caan dhala waa reer Madiine.
Fiiri.
Macmacaanka.
Caan caan dhala hadooyaa, Bishaare Jimcaale hadoo caan caan dhala ee dhashay.
Bishaare Jimcaale waa gabadha wiilka hooyadiis waaye.
haddii Yes, haddii wiilka in lagu soo barbaariyo ahayd dumarka sida loo xushmeeyo.
Walaalkayo, ani waxaanba ku naxsanahay.
Waatana Ujeedaa Leyla, Leyla waatana recordkeeda.
Leyla Xasan oo
Aadan.
Layla Aadan, Layla Aadan anigu aqinahaa.
Ujeedaa, Leyla Aadan dhalatay 89-kii. Hooyadeed magaca aabaheeda waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Westminster ay ku dhalatay.
Oh My goodness.
May 89 ee dhashay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaas aa ceeshkeeda cunayay maxoogaa lagu haysta?
Saaxiib, xoogaa lagu heystay gabadhan. Waxaa loo leeyahay saaxiib, Ingiriiska laga soo maaragtay, kolley gabar oo ayada habaryarteed ay mataana yihiin weeyaan. Gabadha.
Walaalkeed Keer camal ee wallaahi bilaahi tala iisii jirta markaa tahriibaya. Walaalkee hooyadii markay dhimatay ha noqoto, markaa rabay inaan tahriiba aabaxo aa noqoto.
Wey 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 wey, CK, su-aal arbaa inaa ku weydiiyo. Hooyadeed markay dhimatay maa dhahda?
Hooyaday markay dhimatay aniga.
Ha, Ilaah u naxariisto horta. Yes.
Walaalkeed keer camalaa uu ahaa, brother, waxaa u doondooni
Okay, CK, su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Ninka gabadha qabe balwadoo lahay, sax?
Haa.
Exactly.
Cadil, waraa Cadil, balwadoo lahay ayadaa sheegta, xataa balwad weyn oo lahay, heere madaxuu ahaa, waxyaabo badan oo gabadha kula dhaqmay. Fiiri, waa lagu ciqaabay, habaryarteed waaye, cunugii dhasho waaye, ifahan. Yacni waxaa lagu leeyahay CK iyo Caadilow iyo dhammaan tiimkaba, aniga waxaan hayaa laba gabar oo habaryarteed ah, mid saddexaadna waa lagu maqan yahay.
CK, Markosa.
Ifahan. Gabadhan waxaa Ha, sorry.
Warqadan waxaa waaye 89-ka dadka la rajiis gareeyey oo ku dhashtay UK, London. Waatana magaceeda, ma jeedaa?
Jimcaale Cali, haa.
Leyla Cali.
May, kaas Magaca hooyadeeda waaye, waa kana Leyla Aadan.
Eastern. Leyla waa kanaa.
Aadan Jimcaale Cali,
Jimcaale Cali.
Allah.
Magaca hooyadeed waaye, May ay dhalatay.
Allah. Abo, Leyla ku socon, Leyla ku socon, dhanka Leyla screen ka qaadana Leyla.
Leyla Aadan. Leyla Aadan waa kaas ahaa.
Guys, barnaamijkan beritoola xataa waa ka hadli rabnaa oo arrinba badan oo waxaa jira oo aa beritoola banaanka keeni rabno iyo cadeemo fara badan oo beri soo socdo. So beri saa ula socoto barnaamijkeena, make sure inaad tune ahaatid. I'm gonna make a video beri, waxaan dhan video a beri ka sameynaa. Midda kale,
War Ridwaan Isaaq lambarkiisa isiiya.
Ridwan Isaaq, Queen GSS, thank you so much, walaashay. Thank you so
Yaa haya Ridwaan Isaaq lambarkiisa yaqay?
Guys, maadaama liveka inuu kor noogu kacaa rabnaa, liveka kor inuu noogu kacaa rabnaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Haddaa awoodiin, guys, maxaa la live goalka haddaa noo qarxi kartid.
War ani xataa wiilkaa soo qaban karaa hadda.
Yes, Mr. Deep Down, yes, Mr. Deep Down and everybody who oo meeshaan joogo, haddaa live goalka noo qarxi kartid, noo qarxiya. Thank you so much.
Inna lillahi.
Intii soo follow garayso waa ku mahadsan.
War nin waa ku salaamaa, ninkaas lambarkiisa raadinaa.
Haye.
Insha Allah.
Saaxiibkay, habeen wanaagsan adiga dadku daawanaya, walaalaha Soomaaliyeed.
Haye walaalkay.
Insha Allah gabadhaas xaqeeda way helay, waa la wada garab istaaga, waa loo wada kacaa.
Haye walaalkay, Allah.
CK, insha Allah barnaamijkan waa barnaamij culus waaye. Adiga hadda mashquul dagaal kalaa ku jirtaa, Ilaahay ku
Maya, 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 waa ka soo hadlaa waxa kanaa ka muhiimsan nothing waxaa sheegaysid, brother.
Iyo barnaamijka Wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa, wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa, saaxiib.
Reality life ah meeshaan taalo.
Daahir Cali Suuna waa u taga caawa, waa usoo sheegay arrintaa, waa ka hadlay. 2 daqiiqa camal ka soo hadlay.
Bro, who the fuck is Daahir Calisow? You guys bring everything with Daahir Calisow, bro.
No, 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 Caadil, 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 saas kama wado. Waxaan ka wadaa, walaal, aaladan yacni feri aniga hadda qol walbo inaan waxaan jecla maanta aan ka hadla, haddii laga soo qabanayo laga sharfaayo waaye. Taasaan sii keeni walaalkii waxaan ka codsanaa sow Caadil ugu soo hadlay, aniga uga hadlay.
CK, su-aalaan rabaa inaa ku weydiino intaada naga tegin. CK, CK, sanadkee ahayd markaa meeshaas degneed, markaa la degneed iika?
Aniga 2026 dabeeqadeeda, 2027 bilowgeeda, markii ay soo Al-Shabaab iyo Ethiopiaanka dab saarayeen, aan Madiino waxaa kasoo qaxay Balaaxi, waxaan usoo qaxay Madiino. Markaas waa markaa aa isbaranay marka ayaga.
Okay, fair.
Sawirada gurigooda aa ku galaa Facebookayga ku jiro.
So you mean 2007 miss 2006?
War walaashay eedaan ku iri, shaqada ugu horeysa dhididkayga aan saas aan ku dhahay waxaa ka ballan qaaday inaa wax ka dhadhansiiyo oo camaaliga xasuustaa taariibkayga tala iga siinaysa.
Laakiin Shaqadii YouTube aa ku koobtay.
Aan ku koobo, ma xumo, brother, oo aan waxaan gadaal dambe markii aan soo noqonayo iyo waxaas.
So 2007 you mean 2007?
Yah.
2007 maa ka wadaa?
2007, ha.
Okay.
Ama aan isbarana ayaga.
Haye.
Wallaahi adduunyo noocaas waaye.
Qofaa meesha Look, Look, walaashay, qofaa meeshan wuxuu soo qoray, "Are you jealous of Dahir?"
Adduunyo noocaas waaye.
I'm not jealous for nobody. Isdejiya. Daahir Cali
Waxaan naga qaat hal mar, hal mar dadkan commentigaa fiirna.
Daahir Cali qof iga weynaa xushmad u haayo waaye, that's it.
Walaalkeyo niyo ninkan oo Ridwaana lambarkiisa raadinaa. I'm very important, gabadhaas walaashay waaye, ceeshkeeda cuni jiray, ceeshkeeda ay qabanaya. Maanta haddaan codkayga ugu hadli waayo, u kici waayo xilligan inaan maqlo. Marka nimaya waa idin salaamaa, yarkaasaan lambarkiisa raadinaasaan ula xiriiro. Waa Soomaaliyay, gabadhaas u wada kaca, Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah, xaqeeda way helay iyadana. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.
CK, CK saaxiib, wallahi been kuma sheegaayo saaxiib, waa ku wataa, qiimaan ku hayaa barnaamijkaas insha Allah. Caadilna berri waa kusoo hadli rabaa kiiskan. Waxaan rabnaa kiiskan
War wuu isoo wacay wiilka wuxuu isoo waco 36,000 oo mar uu isoo wacay, anna live.
Ka waran, adna ma ogid, adna ma ogid waxaanu kula wadaagi raba, ka waran adna mashquul kalaa ku jirta.
Ani waxaan Isleeyahay ma dagaalkaana ku jirtiduu ku dhihi rabaa, lagaagama baran inaad naag iyo waxaas cayside, joojimuu ku dhihi rabaa.
No, wallahi inaad wax cayn. CK, CK, salaam calaykum, inaad erogacadiye.
Marka adi waxaa samaysaa Cumar, insha Allah qolkaaga imaana ama keygaa imaane.
Thank you, my brother.
Asna waa wacaa, gabadha lambarkeedana waa raadinaa. Sheekadan dadka ehelkeyga waa walaalkeyga.
Everything waa kula soo wadaagaa. Diyaar waa.
Ehelkeyga wax ma dhaamaan. Guuleysta.
War la janaa tahay, wallahi kiiskaa ka hadashana waa kiis muhiim ah waaye.
CKO madax saraa tahay, Ilaahay ku
Abti uu dhahaa wiilka, abti uu dhahaa, abti, maadaama hooyadiis Murursado tahay, weligiis abti uu dhihi jiray. Asoo iga weyn, uu iga weyn yahay, laakiin abti uu dhihi jiray. Anna walaalkiis yar oo ka yar camal aa u ixtiraami jiray, ma fahanta? Ilaa hadduu abti dhaabo.
Masha Allah.
Thank you. Usub, thank you.
Guuleysta insha Allah, Ridwaan.
Ay.
Raadinaa.
Guuleysta, guuleysta.
Haye saaxiib macaan CK.